Dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS oo garab ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya ayaa xalayto waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan oo si dhabaan loo xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay ayaa dhinaca kale waxay la wareedyo kala duwan oo dadka deegaankan xiriiro la sameynay ay noo sheegeen in uu yimid ka gadaal kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab sida la sheegay ay weerar ku ekeeyeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna muddo la maqlayay rasaas goosgoos oo isweydaarsanaya dhinacyada ah Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada ATMIS oo garab ka helayay kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana markii ugu horeysay ahayn dagaalkan ka dhacay Qoryoole kaas u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda ee saldhigga ku leh degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay sii kordhayay weerarada kala duwan ee u dhexeeya Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo iska barbar dagaalamayay, iyadoona la xaqiijiyey in waxyeelo kala duwan oo ka dhashay dagaaladii saacadii lasoo dhaafay ka dhacayay qeybo ka mid ah degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ilaa hadda jirin war ka soo baxay dhinacyadii halkaasi ku wada dagaalamay, hase yeeshee waxaa inta badan la xaqiijinayaa in dadka deegaanku saameyn xoogan oo ku yeelanayo dagaalada inta badan kusoo noqnoqda qeybo ka mid ah Qoryoole iyo sidoo kale deegaano hoosaga, iyadoo dhinaca kale xusuus mudan tahay in Qoryoole bilihii lasoo dhaafay sidoo kale ay lasoo daalaadhacaysay shacabkooda dagaal beeleedyo kusoo noqnoqonayo gudaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.